Daawadayaal, heestan ayaa komisyoonkeedu baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba saacad ka hor waxaa channelkiisa kusoo public gareeyay islamarkaasina soo daayay channelka Waqal Studio. Heestani waxaa qaadaya legendkii weynaa ee Mursal Muuse. Haddaba heestani ayaa muran weyne ka taagnaa. Muranka ka taagnaana, daawadayaal, waxa uu ahaa gabadha heesta la jiraysa fanaanka oo dadka qaar ay commentiga kusoo qorayeen waa gabadhii saddexaad amase jacaylkiisii saddexaad ee fanaanku yeesho, iyadoona daawadayaal aynu wada ogsooneyn in fanaanku muddooyinka ugu dambeysay waqti la qaadanayay jacaylkiisii Hodan Cabdiraxmaan uu la joogay magaalada Hargeysa, haddana ay ku noqotay cariga Maraykanka. Haddaba intaynaan muuqaalkan faahfaahsan gelin, haddii ay tahay daawada boqoshadii kugu horeysaad kanaalkan soo booqato, fadlan subscribe noo saar, islamarkaasina gambaleelka furo si uu video weliba halkan soo gelina kuu soo gaadho. Muuqaalkan aad daawanaysidna waxaanu kaa codsananaa, daawad, inaad noo like garayso, waayo daawadayaal, like waxay naga saacidaysa inuu muuqaalkeenu meel sare gaadho, islamarkaasina uu kor u kaco muuqaalkeenu. Haddaba daawadayaal, waxaa saacadihii u dambeeyey lagu soo public gareeyay heestani channelka Waqal Studio, iyadoona muddooyinka ugu dambeysayba ay dadka Soomaaliyeed wada sugayeen, islamarkaasina commissionka heestani uu aada ugu faafay baraha bulshada. Haddaba waxa uu muran weyne ka taagnaa gabadha heesta la jilaysa fanaanka oo ay dadka qaar lahaayeen waxa weeye jacaylkii saddexaad ee fanaanku yeesho, balse daawadayaal, maaha jacaylkiisa, waa gabadh heesta la jilaysay uun. Dadka Soomaaliyeed badi ahaanba iyagoo aan commentiga hubsan ayaa ay iska soo qoraan commentiga. Balse daawadayaal, sidaan wada ogsoonin, fanaanka ayaa markii hore ay isqabi jireen fanaanada Khadar Silimo, isagoo haatanna qaba fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan, iyagoo muddooyinka ugu dambeysay waqti ku wada qaadanayeen magaalada Hargeysa. Haddana waxa ay dib ugu laabatay cariga Maraykanka fanaanadu. Balse daawadayaal, hadal haynta bulshada ay commentiga ka bixinayaan heestani ayaa dad badan isweydiinayaan waa maxay sababta ay dadkani u leeyihiin ma jacaylkii saddexaad ee fanaanku yeeshaa. Haddaba daawadayaal, arrintani ma aha mid xaqiiqa, balse daawadayaal waa ay u muuqataa. Haddaba annaga ayaa daawadayaal idiin sheegnay gabadhan cidda ay tahay. Gabadhani daawadayaal waa fanaanad islamarkaasina soo qaada heesaha aada u qurux badan, islamarkaasina cajabiya bulshada. Balse daawadayaal, dadka Soomaaliyeed iyagoona gabadhan wejigeeda ka bogan, islamarkaasina aan aada u arkin, ayaa ay comment soo xariiqeen, iyagoona ku sheegaya in ay gabadhan tahay jacaylkiisa saddexaad. Haddaba daawadayaal, ma odhan karno horta inagu wax jacayla kama dhexeeyo fanaanka iyo gabadhani. Haddaba gabadhan oo magaceeda lagu magacaabo Xamda Bilan ayaa ah fanaanad Soomaaliyeed, islamarkaasina soo qaada heese aada u tiro badan. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in ay muuqaal daawadaan, islamarkaasina iyagoon dhammaysan ay comments ka qoraan. Haddaba daawadayaal, waxaan ku leenahay adigaaga muuqaalka daawanaya, commentiga ha soo qorin adigoo aan muuqaalka dhammaysan, islamarkaasina soo hubin macluumaadka iyo sababta uu muuqaalkan loo diyaariyey. Muuqaal walba waxa uu leeyahay waddo uu ku bilaabmo, islamarkaasina uu ku dhammaado. Haddaba waxa aad u dhibaataa, daawade, adigoo aan muuqaalkii dhammaysan, islamarkaasina macnihiisa fahmin, in aad comments ka soo qorto. Aad iyo aad ugu mahadsan daawashada videogani. Videogeena daawadayaal intaasaynu kusoo koobinaa. Haddii ay tahay booqashadii kugu horeysa aad kanaalka soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, islamarkaasina gambaleelka furo, videogana sii share garee si uu gaadho dad badan oo commentiga ku qorayo waa jacaylkiisii. Haddaba daawadayaal, inahaasaynu kusoo koobinaa muuqaalkeena.